Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa muslimiintoo dhammaan meel kastoo ay joogaan. Qaas ahaan haddana waxaan salaamayaa Cabdiraxiin Cali Xaaji aan salaamayaa. Salaan kadib, Cabdiraxiin Cali Xaaji, waa maxsan tahay. Waxaa na soo gaartay shay aana yarayn. Annaga xaggayn waa ka badan yahay, si fiican uga badan yahay. Neef ari ah oo maasha Allah ah oo intaasoo qofood maanta ay maanta awada ay ku baryi rabaan hilibkoodii, alxamdulillah, ay haystaan. 50 kiilo bariisaana soo gaartay, waa ku maxsan tahay. Biyaana siiseen, biyihii aadna siiseen waa ku mahadsan tihiin. Adduunyii aakhiraba jannada Allah idin geliye, aakhira jannada Allah idin geliye. Adduunyuna xoolihiin Ilaahay ha barakeeyo, xoolo barakaysan Allah uga dhigo hoolahooda. Cabdiraxiin Cali Xaaji waa nin halgamaay oo annaga rabo inuuna kaabo oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin oo mar walba meel kasta hay-ad kastaba noo soo gacmeeyo. Ilaahay asagan gacantiisa wax ha geliyo, ilmihiis Ilaahay baar ha ka dhigo, waalidiintiis Ilaahay jannada ha geliyo, dhammaantayn Ilaahay jannada hana wada geeyo, do'dan Ilaahay hanaga aqbalo. Ninkii walaalka ah oo wax nagu soo sadaqaystay maanta neef cari ah iyo 50 kiilo bariis ah, saliiddoodii adduunkooda maanta hadda waa dhirginahay, waa qadayn, si fiican uga qadayn. Ilaahay maddaan madka weyna Ilaah noogu soo dhiibo. Waa noo keena, anaaba ogee, waa noo halgamow hayaahe. Ilaahay ha u soo dhiibo wax barakaysan oo halaal ah, Ilaah ha u soo dhiibo oo annaga nagu sadaqaysto. Intaan Cabdiraxiin, intaan aad u jeedo ilmo agoolliya ku jirto oo habdad waayeella ah ku jiro, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaan aday kuu ducayn haysaa, do'oda Allah kuu aqbalo. Annaga waxaan leenahay adduunka waa korkiisaan ka ducaynaynaa, aakhira docodayna tii aakhira aad u baxsat Ilaaha kaaga dhiga adigii waalidiintaadaba. Walaalkayniyow, halganka adig aad waddo halgan yar ma ahe, Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay idamkiisa. Waxaa kaloo meeshaan u mahad celinayaa ninkii kalo oo noo dhexeey annagii Cabdiraxiin noo dhexeeyo, dadkan mar walba duubo, daba joogo oo dhibkoodii waxoodii oo maanta gudbinaya. Waa ninkan walaalkayga, asagana ha loo duceeyo, faataxada ha loogu kaalmeeyo mar walba, asagana Ilaahay garabkiisa ha taagnaado. Waayo annaga waa dhaxdayna ninkaasi, annaga asagaa noo dhexeeyo, dhibkayna asaa gudbinhaayo, dhibaatada aan qabno dhan asaa sheegaayo. Marka Ilaahay idinkiisa asagan faataha uu leeyahay, muraadkiisa Allah u sakharo, tii adduunyii tii aakhiraba. Qofka walaalkaa hal mar hadduu aawadu wax ku siiyo oo jikada kuu shido, dabkaada kuu shido, waa loo duceeyaa. Alleen ma abaalkiisa ma gudi kartid, alleese do'aas lagu mudan yahay inaan u duceyno. Marka dadka walaalaha annaga na dhaamo, wax nagu sadaqaysanaayo oo mar walba waxna siinaayo, Ilaahay ha ka soo qaadee, aan u ducayno walaalayaalo, aan u ducayno. Ilaahay abaalkooda Ilaahay ha u gudo. Waxaan kaloo leeyahay walaalayaal, dad waddan gaalo joogo waaye, ajnaba macnaa waddan kalo, annagana waddankayna ma joogaan dadkan. Dadka oo wax soo dhiibtay waddankan ma joogaan, waddan gaalay jiraan. Ilaahay meesha ay joogaan Ilaahay ku badbaadiyo, odowga Ilaahay kuma tooso meeshaas. Dadkaas hooyo iyo aabbe Ilaahay ha ugu dhigo oo alxamdulilah rabbilcaalamiin dadka oo alxamdulillah ay la nool yihiin inay dad hooyo iyo aabbe walaal Ilaahay ha ugu dhigo, odowgooda Allah ka qabto, ilmahoodii ay meesha joogaan Ilaah ku badbaadiyo, hadday waxbarasho ku jiraan Ilaah ha u fududeeyo, hadday diin ay dhanka diina ee diinta Allah u fududeeyo. Ilaahay ilmihii baar Ilaah ugu dhigo. Annaga do'aan leenahay, Ilaahay samid ha ka aqbalo. Ilaahay edamkiisa edamkayn aan ahayn intaasoo walaalaha kuu ducaynayso masaakiin ah oo aad wax ku soo sadaqaysatay, Ilaahay ha kuu aqbalo. Meesha adi aad joogtin Ilaahay ha kugu badbaadiyo, Ilaahay edamkiisa edamkayn aan ahayn. Walaalayaal, walaalkeygiyo waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo adigiyo intii kula shaqaysaba, intii kula midka ah. Ilaahay ayagana abaalkooda ha gudo, Ilaahay abaalkiina ha gudo. Ilaahay baa abaalka gudi kara, annaga abaal ma gudi karno, laakiin waa sheeg sheegaynaa. Maanta waa nimaysnaha, waa qadaynay. Maddaan midka weyn insha Allah waa idinka rajaynaynaa, Ilaahay idinkiis maddaan midka weyn. Dad kalaa jira weliba baahan oo kaamka degan oo waxqabad ay u baahan yihiin. Walaalayaal, saa u soo damqateen mar labaad noo soo damqado oo dadkii arka oo wax la duubaayo fiiriye, dhibka meesha yaal. Dermay ku jiifaan dadkii, wala dermay ku jiifaan. Ilaahay siigoog, yani been ma sheegaayo, waa kuwan waad aragtaa. Marka Ilaahay idamkiis ha noo soo damqadaan. Dadka noo soo damqanaya koray naga jiraane, dadka meesha jooga ma ahee, dadka kor naga jira. Ilaahayaw dadkaas, Ilaahow dadkaas, Ilaahayaw, Ilaahay niyadooda ha u yeelo, niyadooda Ilaahay.